Bulshada leenahay cid kasta isdiiwaan
Gaadho. Ciddii isdiiwaan gelisa ayuunbaa dalka xukumaysa.
Dadka waxaan leenahay isdiiwaan geliya, dana fara badan baa ku jira.
Waxaan ku baraarujinaya dhammaantood inay isdiiwaan geliyaan oo jaaniskaa laga faa'iidaysto, waa jaanis dahabi. Waxaan bulshada leenahay cid kasta isdiiwaan geli oo gala tirakoobka diiwaangelinta. Waa mahadsanta.
Waxaan halkan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo waxa weeye halkan aan ku baaqayaa dadku inay isdiiwaan geliyaan. Sidaa garaadku sheegay, diiwaangelintu waxyaalo fara badan bay waxa weeye qiimo u leedahay. Mar waxa weeye waxaad ogaanaysaa tirakoobkaagu markuu saxan yahay, capacitigaaga iyo awooddaada aad ogaanaysaa tira ahaan iyo waxa kuu soo bixi doona mustaqbalka marka Soomaaliya ay xisaabtamayso. Marka waxaan leeyahay waa in la isdiiwaan geliyaa. Gobolkan waa in la iska diiwaan geliyaa. Gobollada kale ee waxa weeye Cayn iyo waxa weeye Waqooyi Bari waa in la iska diiwaan geliyaa. Waxa weeye golayaashii deegaankaa soo socda. Marka waxaan ku baaqayaa, annagoo dhaqankii oo afkii dadkii deegaanka ku hadlaynaa, in la isdiiwaan geliyo, kaadharka la qaato oo sidaan u qaadanay loo qaato, oo waxay database-ka la galo, oo waxa weeye qof kasta oo codayn kara uu kaarhkiisa qaato. Taasna inaga waxa weeye futurekeenna iyo nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna ayay u wanaagsan tahay, oo waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad urursan oo database-kooda iyo taladooda iyo tiradoodaba waxa weeye ay ku jiraan muxuu ahaa gacantooda. Waa la yaqaanaa tirakoob, diiwaangelina waa la garanaya. Waa mustaqbalka qofka doonaya ama deegaanka doonaya inuu waxa weeye ama dowladda federaalka miisaan badan ku yeesho ama dalkiisa iyo deegaankiisa lagu tixgeliyo. Marka tirakoobku way soo dhammaatay wixii qabiilka la oran jiray. Hadda waxaa loo gudbayaa waxa weeye waxa la yidhahdo one man one vote. Haddii Soomaaliya taa ay gaadho, ciddii isdiiwaan gelisa ayuunbaa dalka xukumaysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogno wasaaradda waxbarashada magaalada Laasacaanood oo ay ka socoto diiwaangelinta, isdiiwaangelinta doorashooyinka dowladaha hoose. Runtii waxaan rabnaa dadkan inaan ku dhiirin gelino inay isdiiwaan geliyaan. Dadka waxaan leenahay isdiiwaan geliya, dana fara badan baa ku jira. Adduunka waxaa lagu saleeyaa tirakoobka dadka meeshaa degan. Biyaha loogu saleeyaa, waxbarashada loogu saleeyaa, caafimaadka loogu saleeyaa. Populationka marka la ogaado, capacity-ga laguu keen, ma garanaysaa, dadku ay xitaa ganacsatadu ay wax ku keenayaan, ay ku imaanayaan ama kambaniyada ka furayaan magaalada, populationka degan ayay ku saleeyaan. Waxaad ku ogaanaysaa oo kale dadka degan intay leegyihiin, inta dhallinyarada, inta kale, wax badan baa lagu ogaadaa. Marka tirakoobka adduunka lacago fara badan baa ku baxa oo adduunka aad baa loogu xisaabtamaa, laakiin innaga waxaad moodaa inay nagu cusub tahay. Marka waxaan leenahay dadku ha istirakoobeen oo diiwaangelin ha la sameeyo. Waxaan markaa ku xigta kaarhka in la qaato oo loo codeeyo, marka ciddii iyagu rabaan ay u codeeyaan si ay maamulkooda iyo nidaamkooda u hagaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.